Ujeeddo fal xadgudub ku ah bani'aadamnimada, barakicin, boob hantiyadeed iyo xarig sharci darro ah. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool dhacdo aad u foolxun, taas oo ah barakicin, dhac hanti, midabtakoor iyo ciqaab wadareed baalmarsan sharciga Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, taas oo ay ku kaceen maamul goboleedka Somaliland dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Laascaanood muddo dheer. Shacabkaasi oo isugu jira carruur, waayeel, haween iyo ganacsato si nabad ah ugu dhaqnaa magaaladaasi. Falkaasi naxariis darrada ah oo ay ku kaceen maamulka arxanlaawaha ah oo maanka guracan, diir iyo damiir naxayana midna aan lahayn. Haddaba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka wakiil ah shacabkaasi ay maanta shir isugu yimaadeen waxay soo saareen qodobada soo socda. Kow, waxay si adag u cambaaraynayaan dhibaatadii lagula kacay shacabkii laga soo barakiciyey degmada Laascaanood, iyagoo dhac, boob hantiyadeed iyo xarig sharci darro ah loo geystay. Sida ku cad heshiiska Roma ee Maxkamadda Dembiyada Adduunka iyo qodobka 49aad ee heshiiska Jeneeva 1949kii, in dad shacab ah laga barakiciyo deegaan ay si nabad ah ay u degganaayeen ay la mid tahay dembi ka dhan ah bani'aadamnimada. Sidaa daraaddeed maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland waxay ku kaceen dembi ka dhan ah bani'aadamnimada. Saddex, maamul goboleedka Somaliland wuxuu mas'uul ka yahay dhibaatadii loo geystay shacabkii lasoo barakiciyey iyo hantidii la boobay, isagaana lagula xisaabtami doonaa. Qodobka afaraad, waxaa dacwad ka dhan ah mas'uuliyiintii ku kacay xadgudubkaasi ayaan u gudbin doonnaa hay'adaha caalamka sida Maxkamadda Dembiyada Adduunka, taas oo lagula xisaabtami doono cid allaale ciddii arrinkaasi ka dambaysay. Qodobka shanaad, xildhibaanada waxay u saareen guddi gurmad u gurmada shacabka dhibaataysan, soona baara heerka gaboodfallada shacabkaasi iyo hantidoodii loo geystay. Qodobka lixaad, waxaan ugu baaqaynaa shacabka degmada Laascaanood in ay ka dhiidhiyaan dulmiga lagula kacay walaalahooda Soomaaliyeed, ayna ilaaliyaan wixii hanti ah oo u hartay. Qodobka toddobaad, waxaan u mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii dhacdadaasi foosha xun ka dhiidhisay una gurmaday ayna cambaareeyeen, islamarkaana ay cambaareeyeen. Qodobka siddeedaad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in mowqif midaysan ay iska taagaan dulmigaasi loo geystay walaalahooda Soomaaliyeed. Qodobka sagaalaad, waxaan beesha caalamka sida Qaramada Midoobay hay'adaheeda kala duwan, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay cambaareeyaan falkaasi naxariis darrada ah, ayna u gurmadaan shacabkaasi dhibaataysan. Ugu dambayn, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ay gacan dowladnimo u fidiyaan shacabkii dhibaatadaasi loo geystay, si deg deg ahna ay ugu gurmadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Ujeeddo fal xadgudub ku ah bani'aadamnimada, barakicin, boob hantiyadeed iyo xarig sharci darro ah. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool dhacdo aad u foolxun, taas oo ah barakicin, dhac hanti, midabtakoor iyo ciqaab wadareed baalmarsan sharciga Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, taas oo ay ku kaceen maamul goboleedka Somaliland dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Laascaanood muddo dheer.
Shacabkaasi oo isugu jira carruur, waayeel, haween iyo ganacsato si nabad ah ugu dhaqnaa magaaladaasi. Falkaasi naxariis darrada ah oo ay ku kaceen maamulka arxanlaawaha ah oo maanka guracan, diir iyo damiir naxayana midna aan lahayn. Haddaba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka wakiil ah shacabkaasi ay maanta shir isugu yimaadeen waxay soo saareen qodobada soo socda. 1, waxay si adag u cambaaraynayaan dhibaatadii lagula kacay shacabkii laga soo barakiciyey degmada Laascaanood, iyagoo dhac, boob hantiyadeed iyo xarig sharci darro ah loo geystay. Sida ku cad heshiiska Roma ee Maxkamadda Dembiyada Adduunka iyo qodobka 49aad ee heshiiska Jeneeva 1949kii, in dad shacab ah laga barakiciyo deegaan ay si nabad ah ay u degganaayeen ay la mid tahay dembi ka dhan ah bani'aadamnimada. Sidaa daraaddeed maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland waxay ku kaceen dembi ka dhan ah bani'aadamnimada. 3, maamul goboleedka Somaliland wuxuu mas'uul ka yahay dhibaatadii loo geystay shacabkii lasoo barakiciyey iyo hantidii la boobay, isagaana lagula xisaabtami doonaa. Qodobka afaraad, waxaa dacwad ka dhan ah mas'uuliyiintii ku kacay xadgudubkaasi ayaan u gudbin doonnaa hay'adaha caalamka sida Maxkamadda Dembiyada Adduunka, taas oo lagula xisaabtami doono cid allaale ciddii arrinkaasi ka dambaysay. Qodobka shanaad, xildhibaanada waxay u saareen guddi gurmad u gurmada shacabka dhibaataysan, soona baara heerka gaboodfallada shacabkaasi iyo hantidoodii loo geystay. Qodobka lixaad, waxaan ugu baaqaynaa shacabka degmada Laascaanood in ay ka dhiidhiyaan dulmiga lagula kacay walaalahooda Soomaaliyeed, ayna ilaaliyaan wixii hanti ah oo u hartay. Qodobka toddobaad, waxaan u mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii dhacdadaasi foosha xun ka dhiidhisay una gurmaday ayna cambaareeyeen, isla markaana ay cambaareeyeen. Qodobka siddeedaad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in mowqif midaysan ay iska taagaan dulmigaasi loo geystay walaalahooda Soomaaliyeed. Qodobka sagaalaad, waxaan beesha caalamka sida Qaramada Midoobay hay'adaheeda kala duwan, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay cambaareeyaan falkaasi naxariis darrada ah, ayna u gurmadaan shacabkaasi dhibaataysan. Ugu dambayn waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ay gacan dowladnimo u fidiyaan shacabkii dhibaatadaasi loo geystay, si deg deg ahna ay ugu gurmadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.